Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo cashar lama ilaawaana u dhigay Xasan Sheekh, madaxweynaha Hirshabeelle oo ciidamo hubaysan ay la wareegeen amnigiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aanu warbixinada idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, saddex arrin oo William Ruto si gaara ugu ballanqaaday Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal daawadayaal, sida hordhac warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cashar lama ilaawaana u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadib markii ergigii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse Cabdi Barre uu kasoo qaaday mid aan waxba ka jirin, isagoo markaasi xilkii ka qaaday weliba si dadban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah ergi markaasi madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, xilli uu markaasi doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan ku noqon mucaarad dowladiisa. Hadda waxaa muuqata in dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xilkaasi iska casilayo, maadaama uusan hadda shaqo saa'id ama shaqo aada u weyn uusan u haynin bulshada Soomaaliyeed, oo qorshahani uu ahaa qorshe lagu doonayay in hoos loogu dhigo mucaaradada ay la kulmayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ay yeesheen markaasi wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa markaasi waxaa lasoo magacaabay guddi, kuwaasoo la sheegay in markaasi la hoosgeeyey ergigii uu markaasi magacaabay madaxweynaha Soomaaliya si uu abaaraha ula tacaala, sida uu sheegay Xasan Sheekh. Balse dhowaan ayay ahayd markii markab ku xidhan dekada magaalada Muqdisho muddo isbuuca ay isku haysteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasuba midba midka kale uu doonayay inuu deeqdaasi kala wareego Imaaraadka Carabta. Musuq maasuqii ugu horreeyey ayaa lagu sameeyey markaasi markabka, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in markabkaasi ay saaran tahay tiro aada u badan oo markaasi loogu talagalay dadka ay abaartu saamaysay, halka uu markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isaguna sheegay inuu la wareegay markaasi markab siday gargaar fara badan oo loogu talagalay dadka shacabka. Balse labada dhinacba waxay isku khilaafeen tirada markaasi markab ka saarnayd, taasoo Xamse Cabdi Barre ku khasabtay inuu markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur fursadda ka saara si aan loo ogaanin waxyaabaha la musuq maasuqayay iyo waxyaabaha kale, maadaama uu qof walbaba goonidiisa u doonayo inuu wax u musuq maasuqo. Lama oga sida uu xaalku noqonayo, balse hadda madaxweynaha Soomaaliya hawshu waa ay ku cakiran tahay, maadaama uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur fara ku hayn, isagoo dhowaan tilmaamay in markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay ergey u qaabilsan arrimaha abaaraha, iyadoo lacag malaayiin dollara lagu qaatay markaasi qorshaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga dhigay ergi arrimahaasi qaabilsan, iyadoo markii la magacaabay ilaa hadda wax weyn aan laga qaban arrimaha abaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi kulankiisa waxa uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay dadkaasi, uuna qayb ka noqonayo markaa dadka abaaraha la tacaalaya, balse aysan xogta markaasi u gudbin doonin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan deg deg ahaa oo xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ayaa lagu baray casharada sida markaasi wax loo musuq maasuqayo iyo cidda markaasi wax musuq maasuqi kadha, iyadoo hadda meesha laga saarayo ergeyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo hadda u muuqda mid ka bixi doona dhinaca markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid, iyadoo hadda bannaanka lagu sugayo, maadaama uu tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaadi waayey. Hadda waxaa socda ololo xoogan oo markaasi kooxda Xamse Cabdi Barre ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya gudaheeda looga saaro.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ciidamo hubeysan ay amnigiisa la wareegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Buulobarde, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Buulobarde kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo markaasi xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha hay-adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Buulobarde waxa uu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Dhanka kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa xoojin doona howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee markaasi dagaalada ka socda Maxaas iyo Matabaan. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doonana waxaa ka mid a saddex arrin oo William Ruto si gaar ah ugu ballanqaaday ay Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. William Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee Kenya kadib markii loolan adag uu ku gulay doorashadii qabsoontay 9-kii Agost, waxaana jira arrimo gaar ah oo si Soomaalida markaasi ay ugu codeeyaan u ballanqaaday. Dad badan waxay saadaalinayeen in Ruto uusan ku guuleysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya Kenya, sida uu isagu qudhiisa ku sheegay khudbad uu jeediyey goobtii markaasi looga dhawaaqayay natiijada doorashada iyo guushiisa. Ninkan oo 10-kii sano lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa olole muddo dheer socday u soo galay in xilka madaxweyne fursad loo siiyo. Waxa uu safaro ku tegay deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. Si lamida musharaxiinta kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballan qaaday waxyaaba uu sameyn doono haddii loo doorto. Bulshada Soomaaliyeed ayuu si gaar ah ugu ballan qaaday saddex arrimood oo muhiima. In Ruto uu ku guuleysto markaasi ololaha doorashada, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku soo jeediyey qorsho uu markaasi u hayo si ay codadka u siiyaan marka la doorto amaba loo dareero doorashada. Soomaalida oo ka mid ah bulshooyinka Kenya ayuu u sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego xaqiijin doono in meesha laga saaro waxa loogu yeero cunsuriyeynta bulshada Soomaalida lagu bartilmaameedsado marka ay raadsadaan sharciga aqoonsiga dalka ee loo yaqaano kibanda. Dadka qaar ayaa sidoo kale culays kala kulmi jiray in ay baasaboorka wadanka helaan. Cabashada ku aadan arrintaasi ayaa socotay muddo dheer. Hogaamiyaasha Soomaalida Kenya ayaa dowladda ku dhaliila in ay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaasi. Haddii madaxweynaha la doorto uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa xilliga ololaha, Soomaalida Kenya ayay u suurageli doontaa in ay waqti gaaban ku helaan shuruucda, caqabado badan oo ka hortaagnaan jirayna aan la kulmi doonin. Qodobka kale uu u ballan qaaday ayaa ah dadka la waayo iyo dadka sida sharci darrada ah markaasi loo dilo. Arrin kale William Ruto ku xusay qorshaha uu dalka ugu talagalay marka uu isagu diyaarinaya markaasi doorashada ayaa ah in uu ku dadaali doono joojinta falalka dadka markaasi sida qarsoodiga loo kaxayso ee marar qura la waayay iyo dalalka aan maxkamadda loo marin. Qodobka kale ee Soomaalida danta u ah William Ruutona uu tilmaamay ayaa ah waddo muhiim ah. Ruto mar uu socday markaasi ololaha qeybta ka ahaa ayuu waxa uu maray deegaano ka tirsan ismaamulka Gaarisa, waxauna u ballan qaaday in dowladiisu ay dhisi doonto waddo isku xiri doonta magaalooyinka waaweyn ee gobolka waqooyi bari ee Kenya. Waag saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle.